Waxay tiri gabadhan, markii duqdan aan shaqo u bilaabo waayeesha ah oo qofna aanan la joogin, oo wiilkeedana bishiiba midhaa hal mar le u imaado, oo la igu yiri naagta ii geysa igu tiri wiilkeeda marmar dhiif uu u imaadaa. Waxaa dhacday tiri shaqadii markaan bilaabay oo meel walba nadiifi aan arkay tiri qol xiran, aansaa is iriyay tiri nadiifi. Saa duqdii inta igu soo haaday ee tiri naayaa qolkan lama gal, lugta haddaad saartid iska jir wixii kugu dhaco. Indhaadeeg meeshaan ka gaara waxaan damcay tiri inaan qolkan waxa ku jira arko. Maxaa ii geeyey tiri, maxaa ii geeyey tiri. Markii aan maagay tiri qolkii inaan galo noloshoo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso cabsi badan. Dadka qaara waxay dhahaanaa ayaaney walaalay macaantooy qiso cabsi badan noo keen. Marka maanta waxaan keenay ama aan wadaaho meesha lasoo fadhi weyn oo lasoo indho weynahay qiso aada u cabsi badan. Waxaan u malaynaa inaa musqulaha habeenkii aad geli weysiin oo aad tidhaahid aabbow kaala musqusha ii raac, hooyo kaala musqusha ii raac. Qisadan cabsida badan waxay ku dhacday gabar wadamadan Carabta mid kamid a kasoo jeedo, waxaana lagu magacaabaa Marwo. Marwo waxay keli ku ahayd wax walaalaha lama aysan dhalan, aabaheed ma uusan joogin, hooyadeedaa soo korsatay. Hooyadeed waxay ka dhigtay ilaa iyo gabar jaamiciyad ah. Intaas waa ay shaqey jirta, guri kasoo shaqeey, jaarica kasoo shaqeey, wax kasto oo ay gabadheeda Marwo ah kusoo gaarsiin karta heer mustaqbalkeeda ay jaamiciyad soo gaarto ayay gaarsiisay. Qadar Ilaahay waxay tiri Marwo, markii aan 20 iyo dhowr sano jiro oo jaamacaddii aan ka qalin jabiyey ayaa waxaa dhacdayay tiri hooyada inay soo fadhiisatay oo ay xanuunsatay oo ay u baahatay tiri daawooyin iyo in isbitaalo la geegeeyo, xanuun aada u daranna uu ku dhace. Waxay tiri aniga aada u muruge, meelaan tala ka bilaabaan garawaaye, waxbarashadeydii waxay tiri shaqo kuma helaayi, oo shaqo hadda aan isdhihi karo hooyada mustaqbalkeeda iyo nolosheeda waa aa ku badbaadi kartaa oo hooyadaa waa ay kuugu nasan kartaa malehay tiri. Maalin maalmaha kamid aha waxaan hooyaday ku eriyay tiri hooyo macaanto, waa ujeedaa waa aad xanuunsan tahay, intaa isoo kori kartidna hooyo waa aad isoo korisay oo ila soo daalaa dhici kartid. Hooyo jaamiciyadan ahay waxba ma taraydee, waxaan rabaa shaqo noocee noqotaba inaan hooyo shaqo raadiyo. Hooyaday iyadoo murugsan ee waxay igu tiri hooyo waa aan ka xumahay, weligay kuma aanan riyoonin ama ma aanan rabin shaqo aanan kuu qalmin inaa gashid. Waxaan aad u jeclaa adigoo xafiis ama kombyuutar ku shaqaynayo inaan indhaha ku saaro. Hooyo waa aan sii shaqay lahaa si inta aad shaqada ka helaysid ee nolosheena noogu sii socoto, laakiin macal asaf waa ii jeedaayo waa xanuunsanahay oo waa awoodi waayey inaan sii shaqeeyo. Waxaan ku eriyay tiri hooyo Ilaahay ajir ha kaa siiyo intii aad ila soo daalaa dhacday oo aad isoo korisay oo aad aabba la-aan wax igu soo bartay oo intaasna hooyo iyo aabba aad ii ahayd. Maanta wixii ka bilowdo ilaahow shaarica maan soo nadiifiye ama jidka maan soo dhaqay, ilaahow maan dadka guryahooda usoo nadiifiye. Hooyo waxaan cunno iyo waxaan cabno iyo gurigan ijaarkiisa anigaa la iga rabaa. Naag dhowr iyo 20 jiraan ahay, wax waa aad i bartay. Haddii dee cilmigaygii shaqo lagu waayey daruuri ma ahan inaan iraahdo cilmigayga le inaan shaqo ku helo, waa isla weynidaasna wax ay faa'iido leedahay malahan. Kabacdi waxay igu tiri hooyada inta ii duceyse waa kuu duceeyey, hortaada kheyr Allah dhigo, gadaashaada kheyr Allah dhigo. Maalinkaas kabacdi waxaan go'aansaday tiri sidii hooyaday maadaama ay daawooyin u baahan tahay, gurigii jaarkiisii nagala rabo, wax walba nagala rabo, inaan shaqo raadiyo. Subax subaxyada ka mid ah waxay tiri Marwo aan jidka albaabka waxay tiri yaa Fataax yaa Rasaaq inta iri aan ka baxay tiri, saan u socday shaqo raadi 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 raadi, wax shaqa anuu soo helin aan soo noqday. Haddana maalin kalaan baxay tiri. Alxamdulilah maalinkii dambe Ilaaha waxay tiri albaabada risqa ii furayoo waxaan helay tiri shaqo macquulahoo kaala aragahoo aad aan ula dhacay.
Nin marka meesha waxaa iska lahaayee tiri oo mas'uul ka ah ninkii aan heshiine, sidii aan shaqada ku bilaabay. Shaqadii markaan muddo wado oo shaqo kaala arag ay ii tahay oo ku qanacsana oo murtaax ku ahay oo hooyaday daaweynteedii iyo wax walbana aan anigu u noqday tiri hiilo iyo hoo, unbuu ninkii wuxuu arkay tiri inaan baahi shaqadii u qabo as ugu soo jeestay. Wuxuu bilaabay inuu shukaansi iyo wax maalaayacni inuu igu bilaabo. Waxaan ku eriyey tiri, dhegeyso, aniga nihoo aan kuu shaqeeyaa, shukaansi iyo waqti lumis iyo maalaayacni iyo diyaarow ma ihi. Marka iga raali noqo, haddii aad igu daydidna wax akhlaaq darro ah magaalada ama meesha aan joogno shaariceeda dhan aan kugu ceebeeyaa. Kabacdi uu yiri, naa waxaan kuu sheegaa, naa haddaad sidaan aan raba aadan ii suubinaynin, get outside, naaya albaabka ka deg, dadaan kugu ceebeynaa iyo saanaan ku yeela, anigu maxoogaan kuu sheegtay, iridda ka deguu yiri. Kabacdi waxay tiri, anigiyoo murugsan oo meel aan wax ka bilaabo garala, shaqadiina baahi daran u qabo, aan waxaan eriyay tiri naftaydiyey inta la hadle, waa inaa qanaaca binafsi isku qabtid. Ninkan maadaama uu rabo inuu si akhlaaq darro ah uu yacni kuula dhaqmo, Ilaahay risiqa meel kale uu kaa siinaa. Waa aan soo baxay tiri anigoo murugsan oo cagaha jiidayaan gurigii imid. Haddana waxaa dhacday tiri maalin kale inaan shaqo soo raadiye, raadi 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 ma leh. Haddana anuu cagaha jiidayaan gurigii ku soo noqday. Mar allaale qaboobaa dareemoyaa. Mar allaale iyo markii aan gurigii ku soo noqon maage, anigoo dabaqii cimaaradeena koraayo, waxaa iga hor imaatay tiri islaan aan deris ahayn. Markaas ay tiri Marwa, ii waran, wejigaagana ma fiicno, murugaa ka muuqatee, xilligan intee ka imaatay? Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, habaryarey, hadda waa ogtaa hooyaday waa xanuunsate, anigana jaamacaddii waa dhameeyey, nolosheenina inaan dabarnaa nagala rabaa. Hooyaa oo la dabari jirta, hooyana way iga xanuunsan tahay. Saaka waagasuu u baryay ilaa hadda shaqa raadisaan ku jiray, xaaladna meelaan ka bilaabo ma haayo. Intay dhoola cadaysay waxay igu tiri, gabadhaydiyey, anigaa shaqa kuu haayo. Asaan farxay ee tiri, haye, shaqa noocee ii haydaa? Waxay tiri, waxaa jirto islaan waayeel ah, yaa islaan waayeel ah oo degan meel xoogaa noo jirto, oo cid bini aadana aysan la nooleen, oo wiilkeeda uu biilo, oo mararka qaar uu u imaado, wiilkeeduna waa xaasle. Marka duqdaasaa shaqo rabto in loo shaqeeyo. Markaasaa waxaan ku eriyay tiri, ooliyaa u shaqey jiray? Waxay tiri, ool anaa u shaqey jiray, laakiin hadda waxa waaye waa aan ka soo fadhiiste. Marka haddii shaqadaas aad diyaar u tahay oo aad gelaydid, gabadheydiiyo shaqadaasaa bannaan. Inta farxay aan waxaan ku iri, waa ku baryaaye, iga gaarsiiye. Waxay tiri, berri waaga markuu baryo aan kuu geynaa. Waayahayaan dhahayay tiri anigoo aada u faraxsan. Kabacdiyaan waxay tiri waagiyaan dhararaaye, duqdiyaan albaabkii u garaac, soo baxaan eriyay tiri, eedo, shaqadii igeey. Waayahaye tiri, way i wadayay tiri, duqdii ii geyse. Duqdan Sucaadaa la dhahaa, barasho wanaagsan. Gabadhan Hiblaayaa la dhahaa, Mar waa la dhahaa, dee barasho wanaagsan. Sidii isu keenba bartay duqdii, duq dhoola cadeyn badan oo kaala argo waayeel ay aheeday, waa ay isoo dhaweysay tiri. Kabacdiyaa waxay tiri naagtii naga soo tagta mar alaale markii ay iskeen bartay oo ay shaqada qaabka loo qabanayana ay ifahansiisay, maadaama guriga iiga horreysay, way iska soo tagtay tiri. Markay iska soo tagtay aan bahalkii iskoobaha ahaa iyo wixii aan wax ku nadiifi lahaa aan soo qaatay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, gurigu wuxuu ka koobnaa dhowr qol iyo fadhi iyo meel walba inaan soo nadiifiyo aan bilaabay tiri. Markaa meel walba soo nadiifiye, aan qol qolalka ka mid ah oo aanan weli nadiifin aan waxaan is iriyay tiri, qolkaanaa kuu dhimane, qolkaa nadiifi, saa qolku waaba xiran yahaba. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inaan isweydiiyo, talan qolka muxuu u xiran yahay? Dhinaciisii aan u baxayay tiri. Mar alaale iyo markii aan u baxayaa gadaal wax waxay iga siiyeenay tiri. Qolkii markaa iridiisa istaaga, jaf saasaan haddaanba u fiiriyey tiri, waaba doqodiiba. Maxaa kugu dhacayay tiri, inta maxaa ku istaajiyey? Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, gurigoo dhan waa aan soo nadiifiyey, marka qolkaanaan rabay inaan nadiifiyo. Waxay igu tiri, qolkaan lamana galo, lagamana soo baxo, mana soo nadiifinaysid. Intaas kale hadda aa soo nadiifisa ma aragtay, ku ekaaw. Maanta kadibna qolkan eridiisa adoo taaganyaan ku arag. Kabacdiyaan yaabay tiri sida ayada dhan ay u xanaaqda qolka eridiisa markay igu aragte. Kabacdi waxay tiri maalinkaas shaqadaydii waa aan soo dhamayste, waa aan soo baxe. Markaan soo baxaya tiri, maalin kale haddana sidii caadada ahayd sidii shaqada iigu bilaabatee, Waxaa dhacday tiri shaqadii inaan aaday. Shaqadii markaan aaday aan waxaan isweydiiyey tiri, qolkan xiran oo duqdan ay tiri wuu xiran yahay, waayo uu la xiran yahay? Fadul meeshaan ka gaaray qolkiiaan waxaan isiriya tiri, sababtuu la xiran yahay maxay tahay? Kabacdi waa fakaray, talow qolkaa muxuu la xiran yahay, isweydiiye. Haddana waxaan isiriya tiri, waxaan laguu dirsan afaarahooda ha geline, iska dhaaf. Waa la joogayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo gurigii joogo waxaa dhacday tiri qolkaygu ku jiro inuu qolkii ila shanqaray, sida inay wax duulayaan camal ah qolkii wax iisoo galeenay tiri. Aasa hal marna nuurkii ama layrkii zam yiri. Anigii waxaan dareemay tiri cabsi. Kabacdi naxdin darteed aan dhulka ku dhacay tiri. Indhaha waxaan soo kala qaaday tiri duqdii oo ihaydo idhahayso gabadhaydii xaa kugu dhaca. Kabacdi aan dhahay tiri inta xaa ijiifiye. Aasay tiri acuudu bilaa, waa aa qaylinayso, ma aqaan waxaan aragtaye gabadhaydii mara wey xaa kugu dhaca. Asaan iri waxaas iyo waxaasaan arkay. Aase waxay igu tiri cuudu bilayso, qur-aan akhriso, shaydaanka iska naar, wax aa aragta ma lahane, waxaa laga yaabaa inaa cabsanaysidoo adiga hooskaaga aa ka didee. Kabacdi anigoo yaabanaan soo baxay tiri, hooyaday u imaada, hooyaan wixii uga sheekeeyey. Haddana waxaan eriye tiri, hooyo waxaa laga yaabaa inaa aniga cabsanayo, anoo hadda waxaa hooyo u imiday tiri cabsida iga muuqato aada la yaabaydid. Ase waxay hooyada itiriye tiri, hooyo maxaa kugu dhaca? Cuudu bilaahi, wixii aan uga sheekeeyey. Kabacdi itiriye tiri ka cuudu bilayso. Kabacdi waa la joogayay tiri. Maalin kalean shaqadii aaday. Maalinkan markii shaqada aan aaday waxaan is iriyey tiri qolkaan xiran laazim inaa furtid waaye. Waa u dhawaaday tiri, haddana sidii oo kale inay ogtaad moodaa duqdii unbaa jaf isiisayay tiri. Aase itiriye tiri kaale naayaa, inta indhaheeda inay ku cunaysa camal ee isakay dhigtay ee itiriye tiri naa kaalay, maqolkaana horta kaa kari la ahay. Aasay inta isoo jiiday ee waxay tiri dhegeyso, amay fiicantahan qolkan aad daba dhigatay inaa iska daysid. Aasaan cabsi inta dareema haddana sidii hal mar suuxay tiri. Kabacdiyaan waxaan bilaabay tiri maalinkaas markaan shaqada kasoo rawaxay inaan duqdii shaqada i geysa raadiyo. Duqdiyaan waxay tiri maalin aan raadiyo waxaan eriyay tiri, habaryarey, duqda aa ii geysay waa ay keligeed guriga ugu nooshahay, qolkaas muxuu u xiran yahay? Haa, afaara aan laguu dirsanaa bilowda miya inaa faragashatid? Wallaahi naftaadaa nacdee. Idhegeysay tiri, duqdaas ani waa u shaqay jiray, adduunkana waxay u neceb tahay afaaraheeda wixii galo. Qolkaas saasuu ugu xiran yahay, wax ku jirana war uma haysid. Naftaada haddii aad nacdayna ka war doono qolka soo ogow, haddii naftaada aad jeceshahayna qolkaas xiran afaarihiisa ha gelin, duqdaasna afaaraheeda in la gala ma rabto. Markaasaan waxaan ku eriyey tiri markaa maanta soo baxaayey intay xog san igu qabatay gacanta ee tiri yaa weylag, haddaa arrimahayga iyo khusuusiyaadkayga aa qof uga sheekaysid. Kabacdiya waxay igu tiri naagtii dhegeyso, shaqadaas waa shaqo fiican, dabcan lacag dhabaley ku siisaa, dantaada garo, danta hooyadaa garo, shaqada aanan laguu dirsan iyo qolkaas afaarihiisa ka bax. Waayahayaan dhahay tiri. Kabacdiyaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay tiri duqdiyaa xanuunsatay. Duqdii markay xanuunsatay aan waxaa maagayay tiri isbitaal ula carar, ninka cimaaradda ilaaliyaan u wace. Markaasaan waxaan eriyay tiri isbitaal aan geyno. Markaasay waxay tiriye tiri isbitaal la i geynayo inta indhaha soo kala qaaday ma lahan, gurigaygana nolosheydii kama bixin mana ka baxaye, dhakhtar inta igu keen. Sidiiaa waxay tiri dhakhtar u wacay, dhakhtaraa meeshii loogu keenay, waa la daadaaweeyey tiri. Anigana waxay igu tiriye tiri gabadhaydiyey, maadaama aan aada u xanuunsanaa qofna uusan ila joogin, ila joog. Waayahay aan dhahay tiri. Sidii habeenkii waxay tiri ula joogay. Habeen markii la gaaray tiri oo waa seexanaynaa aan dhahne, guriga waxaa moodaayay tiri qaw qaw qaw, daadcaaga waaweyn leh inay ku socdaan shanqar oo waxaa yeeraysay tiri socda khajafdhee khajafdhee khajafdhee. Haddana hal maraa nuurku wuxuu dhahaya tiri nalalka zam. Aasaan waa cabsanaa inta dhahay aan sariirtii isku celiyey isku celiyey.
Aasaa kabacdi waxaan bilaabay tiri hal mar inaan afka furto oo qayliyo oo qayliyo cabsi la ajligeed. Aasaa duqday iisoo carartay tiri, indhihii haddaan kala qaado ayadiyo biyo igu rusheehayda aan indhihii kala furay. Markaasaa iriyay tiri, xalo waxaan arkay wax cabsi badan waaye, gurigan yaa nala degan, yaa waay waxa habeenkii socday. Markaase waxay igu tiriye tiri, adi cabsidii ha kaa badate, adigoo qaylinaysid oo waxaan kuu soo gala dhehaysi iga celiyaay, waa cabsanaa, waa igu soo socdaan, qolkay igula jiraan, adigoo dhehaysidaan kuu soo galay tiri, wax agagaarkaaga haba yaraatee jooga ma lahan, ee adiga maxaa waaye waxaan aala qaylisid? Kabacdiyaan waxaan iriyay tiri, aniga waxaan arkay wax riyo ah ma ahee waa run. Adigu kabacdi sidii waxay igu tiri cuudubilayso, waa ay iga tagtay. Waa la joogay tiri, haddana habeen kale waxay tiri la sii joogay. Haddana habeen kale markaan la sii joogay waxay tiri sidii markii la seexseexdo oo dadka dhan ay seexseexdaan wax guriga ka dhex shaqaysayaanay tiri, guri dad kale ay degan yihiin oo habeenkii ay soo jeedaan camalba waaye tiri, waxaa shanqaraya qajaf qajaf, dad unbaa socda qajaf. Markaasaan waxaa is iriyay tiri, inta soo kacay oo gaatamay, naayaa marwo naf inta isgelisid meesha ay shanqarta ka socoto soo arag, maxay tahay waxaan aan la arkaynin? Qolkana waxbaa iigu soo galay tiri oo saas u duulduulaayo, waxay tiri aanan arkaynin. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, markaan soo baxay aan waxaa maqlay tiri ooyin canug yar oo aa u malaysid in la ceejiyey, oo waxay tiri qof ku dhegan yaho waw wow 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 dhahaay. Anigii waxaan dareemay tiri cabsi, canugu waa canug sida umulahoo kale tiri, caadi oo qof u ceejaha dareemi, aasoo sida nuunana wuu ooyahaa. Anigii kabacdi waa baq, waxaan isiriyay tiri, Allah cawadayaa ku waaba markii noloshaada ugu dambeyso, cawada meydkaaga inta laga qaadaa ee naf inta isgelisid meesha shanqartu ka yooraysa sii socee arag. Waa gaatamay tiri, waa gaatama, waa gaatama. Saa qolkii aan waxaan go'aansaday tiri inaan furo qolka. Marka quful iyo sakatuuro iyo waxna kuma xirno, laakiin qab uu soo yahay. Qolkii markaan u dhowahay ee duqdii meelay ka soo haada kaala sheege ee hal mar igu soo haaday tiri, aasay tiriye tiri, naayaa ma qolkaanaan kaa celcelaa? Meeqaan kulahaa afaarahayga ha gelin, naama waxaan kaa celcelaa qolkan. Aasee qolkii dhankiisii iila cararta. Waxay tiri qolka waxaa ka dhex shidmaaya kalar madow, caddaan, buluug, cagaar, inta waxaa ka shidanay tiri wax dab aamoodid. Waxay tiri xayawaanada, dameer ha dhihin, ari ha dhihin, lo ha dhihin, madaxyadooda madaxyo bini aadan waxay tiri qolka oo dhan saa u wada yaala. Aasaan waa cabsanaa inaan dhahay, waa jareeye tiri, waa gariiray. Inta u fiiri madaxyo bini aadan iyo madaxyo xayawaan iyo wax aanan oolinoo cabsi ah malahay tiri. Aasaan qayli, aase tiri ku indho nuurso, waxaan kaa celinaya waxaan maahano, waa kanaa ku indho nuurso ku jire. Aasaa qayla waxaa yeereehay tiri dhagaha dhagaha dhub inay ku dhahaan waxyar ay kaaga dhiman yihiin. Aasaa qayladii dhagaha ka xira maagay tiri, waa kasii daray. Aasaa waxaa dhacday tiri duqday inay tiri ku jira halkaas naayaa, halka aan kaa celaayo waa. Aasaa hal mar naxdin darteed istaaga ka dhacay tiri. Istaagii markaan ka dhacay waxaa dhacday tiri inay duqday tiri waxaan kaa celcelaaya ma arago. Waxay keentay tiri meel kale qolkay iga soo bixisay, biyo igu rusheyshay, waa aan soo fiicnaade. Waxay tiri naayaa hadda soo manabad qabtidaha, waxaasaan kaa celcelaayay, maxaa afaarahayga ku daba dhigay? Anigii oo naxsan oo naxdintii aan arkay la gariiraya aan waxaan eriyay tiri waa ku baryaa, hooyaday 3 habeen uma tegin, keligeedaa hurdo, hadda waa aad fiicantaa umaleeyahaahe, keligeedaa seexatoo keligeedaa guriga joogtay, ifasax. Caadi waaye tiri, waa ku fasaxaaye, beri shaqada yani maalin hal maalin soo joog, beri dambena imaaw. Waayahaan dhahay tiri. Mar alaale iyo markii aan rabay tiri inaan soo baxo ee intay qabatay tiri, naayaa wixii aad aragtay yaa weylak haddii aad qof bini aadan uga sheekaysid iska jir. Kabacdiyaan waxaan bilaabay tiri waa inaan iraahdo waayahay, ballan waaye, qof ma sheegay. Waxay igu tiri haddaad qof u sheegtid waa markii noloshaada kuugu dambeysay.
Aasaa eriyay tiri, ballan waa qof uma sheegayo. Waa aan soo baxay, saa soo bax markaa maagay gadaalaa la iisii jiidanaya tiri, gurigii gadaashiisii aa la iisii jiidanaya tiri. Saa albaabkii aan ka bixi maagay oo waxaan arkay tiri wada dhiig, wada dhiig ah. Kabacdiyaan waa qaylinaa haddaan dhahay, afkaan furtay tiri, inta usii carar, waa derbi kaloo dhiiga, waa derbi kaloo dhiiga, waa derbi kaloo dhiiga. Saa haddana duqdii oo qaylinaysa af labadiis dhawaaqday aan maqlay, dhankii duqdaan u cararay. Saa duqdii waxaan u tagay tiri middi ay ku taagantaho dhoolkiyo dhan oo wada dhiig yahay. Aasaan qayliyey tiri, aasaan u dhawaaday, aasay tiri gabadhaydiyee kaalay, akhiiran anaa gacantayda isku dilay. Duqdaa marka hal wiilay leedahay, wiilkeeda maalinkuu u imaaday qolkaasna muusan gelin, caadiya iila dhaqmayse, qof kalena uma imaado, qofka dilayuu yahaa isiriyay tiri. Kabacdii waxay igu tiriyey tiri, anaa kow iska siiyey, shaydaamo iyo waxbaan la shaqaysan jiray, kabacdi nafsadeydiyaan karahsaday, qolkan waxa ku jira aa arkaysa shayaadiinta iyo jinniga dadkasa sameeyo waxyaabahaas ku shaqaysto aan ahayay tiri. Kabacdi ayadoo mididii ku taagan oo naftii ka baxday oo markayse iila daldalmaysa tiriq tiri, aan cagaha wax ka soo dayay tiri, gurigii oo wada dhiiga oo wada cabsiyaa aan waxay tiri fakatax ka soo dhahay. Aasaan guriga hooyada imaaday. Ilaa iyo hadda waxay tiri Marwo qisadaas aan la kulmay ma iloobay tiri, cabsida badan gurile habeenkii markii la seexdo ay wax ka yeerayaanoo la soconayo. Waxay tiri markaa fiirisidna wixii aadan arkayno, canugle la ceejinayo, qolle waxay tiri madaxyo bini aadan iyo maxaa la dhahaa madaxyo xayawaano ay ku jiraan aan indhahayga kusoo arka sanadaba maanaa. Waxay tiri cabsi ma ogiyo wax kale ku noolaa. Dib dambaba waxay tiri guri aan ka shaqeyhayo waa aan ka fiirsan jiro, kuma degdegi jirin. Qisadii marka cabsida badneed ee Marwo halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.